Soo dal iskuma aragtid, dal jiro oo caadi ah oo taagan?
Waan ahayba.
Soo ma tiid?
Ah.
Dee diinta aabbaha inaa wasaan rabaa ani oo dalkaaga aa sheegaysid iyo Somaliland.
Qofka marba hadduu diinta Islaamka aflagaadeeyo, uu ku xadgudbo, qofkaas qofkuu doon ha noqday, aniga igama badbaadayo.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa 12-ka saac ee lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariisla noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Muuqaalada qeybo kamid ah aan kula wadaagi.
Teeda kalena qofkaas wax cudurdaar amaba lahanba. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu." Waxba ha cudurdaarana buu leeyahay. Aayaadka Ilaahay rasuulkiisa markaa ku jeesjeesteen kadib, waxba ha cudurdaaranaha. Waa cabsanaa iyo waa kaftamaaya iyo waa xanaaqsanaa iyo ciddaasaa necbanaa darteeda, waxba ha ku cudurdaaranaha. Hadda waa dhowdahay walaalkeygiiu, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta, in Allah yuxibu tawaabiine. Ilaahay u toobadkeen, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyana wanaaji. Teeda kale dadkaas horta Somaliland dadka haysto, si generalna u hadlaya, dadka Somaliland haysta, maxaa Somaliland ka rabtiin? War Somaliland dad Islaam oo shacab ee wanaagsan oo Ilaahay idinkaga dhow, taqwo leh baa ku jiri karo oonu ku jiraba, waa la hubaa, xaqiiq ah. Inaa marka dadkaas saas ugu xadgudubtid ama diinta aflagaadaysid, wax macnaha ma kuu samaynayso. Adduunkan gaal iyo muslimba siyaasadda waa ku macaamilaan. Marka dadkaas intaa aflagaadaynaysa, dembiga aa gelaysidaa ka weyn. Teeda kale Soomaali khamri inay cabaan maba loogu talagelinba. Gaaladan cabayda khamriga waa ku raaxaysataa, laakiin qof Soomaali markuu cabo wax ka foolxun ma jiraa ku dhahay. Wuxuu doono ku hadlaa, qaabdar jidkuu fadhiya, ummadou dhibaa, qaabka loo cabo ma yaqaano. Gaaladana khansiir iyo khaboobay ka dhargeen, jiisay cunaa, ma fahante? Adiga qabriga markaa cabto waa rafaaday, ayagoo ku raaxaysan weyn. Haddana ayaga shaydaana usii qurxiyay, wazayana lahum shaydaan acmaalahum, shaydaankaa u qurxinayaba qamriga macnaha. Laakiin qof Soomaali ee qamri ma loogu talagelin. Maxaa ku geliyay adi dhulkaas afaarahaas? Maxaa ku geliyay? Maxaa kuu geeyey? Ani niyow tala waxaan kuu wadaa, Ilaahay u toobadkeen. Nin dhalinyaraa tahay, magacaa leedahay, magacaaga iyo sumcadaada ha ku ciyaarin. Khamrigaasna ka fogow intaa ka fogaan kartid. Ilaahayna u toobadkeen. Diintan aa ku xadgudubteen walaalow ka soo laabo. Aniga qofkaa doontid ahaa, haddaa marba diinta afaaraha soo gashay igama badbaadaysid. Runtaa kuu sheegaa, hadda waa dhowdaa intaa nooshahay toob.
Message-kan Rashka u gudbiya, wiilkaa eedada u ah Rashka. Rashko, waa ku salaamay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wax wax ku siiya waad aragtaa in badan, laakiin wax wax kuu sheega ma aragtay in badan. Anugu islaan eedadaaya ku taageertaan ah, weligayna waa ku taageeri jir. Gabadhaa markaa gurigaaga kusoo dhaweyn jirta, anugu dadkii taageeradaada number one baan ahaa. Laakiin arrintu hadda faraha waa ka baxday, noloshaadu khatar bay ku sugantay. Waana videoga saddexaad oon aan kaala hadlayo, mise waa kii labaada u malayn aan kugula hadlayo, khaasatan adiga. Dhegayso, wiil yar baa tahay oo mustaqbal leh. Waxaad u baahan tahay naag sharaftaada iyo cirdigaaga aan dhulka la geline, maaragtay, xaas kuu noqoto, sirtaada kuu xafida. Naagtaan a kala tagteen oo istaahil laleeyahay, walaalow ka fogow. Waa kala tagteen, wixii ku gaari lahaa way ku gaareen, sharaftaadii dhulkay la gashay. Naag xishoota ma aha, naag dhaqan Soomaaliyeed haysata ma aha, naag dhaqan islaan haysata ma aha. Waa naag wax allaale waxay ka naxaysaa aan jirin oona xishoonayn. Waxa ay samaynayso abnormal inay yihiinna waad aragtay. Ma gaajaysnaan jirtay? Ma waa horaa naag kuugu dambaysay? Weligaaba naag maad guursan miyaa? Naag noocaasa ninka u hawooday oo aan xishoonayn oo aan ceebteeda asturanayn oo aan xalaasha iyo xaaraanta kala aqoon waa adiga. Horta waxa kugu kallifayna, anigu waxaan isiri wiil iska gaajaysan buu ahaa, liis meel cidlaa yaalluu arkay oo iska diyaaro, markii la rabo la iska darsanayo. Laakiin adduunku eedda intaa waa ka guda ballaaran yahay. Liis meel cidlaa yaallo markay rabto dhure la duranayo, dhure la darsanayo wuu ka weyn yahay. Adduunku intaa waa ka guda ballaaran yahay sharafta qofka. See ku dhah? Anigu waxaan ku dhihi lahaa, naagtaa maanta waa soo fadhiistay, waxay tiri: "Walaalayaal, see yeelaa aniga ama macnaha I can move on. Waxa weeye, bal ii sheega haddaan rabo inaan niman baa waxay i dhawoowaayaan, niman baa waxay ii dhawooyaan." Maxay ahayd? Ii imow. Xaggee lagu arka naag nin u tagta? Naagaasoo naaga horta ku loo imaan jiray maa.
Gaari bay inta kaxaysatay, waxay rabtaa inay nin u tagto ee annakana noo sheegaysaa. Waxaas AIDS yay kugu ridin baan ku dhihi lahaa. Haddeerna isbaar. Wallaahi been kuuma sheegay, haddeerna isbaar. This is AIDS filthy waay, filthy. Wallahi been kuuma sheegay, is AIDS filthy. Ma fahantay? Naag inta kaamara horteed soo fadhiistay kaadinaysa, naag kaamara horteed inta soo fadhiisatay kareen marsanaysa oo isqaawanaysa ilaa cajaradeeda loo jeedo, naag 4 sac qaawan, xumaan maan wax kale aan ka sheekaynayn, naagaan hadaf lahayn, naagaan ku xurmaynayn, naagaan qabiilkaaga ka xishoonayn, naag aabbahaayoo lafihiisii kala dhaceen oo qabriga ku jira ka xishoon weyday, tii adiga ku dhasho ku dihatay naag ka xishoon weyday, beentay maanta daldalaysay yay kugu soo jiidan. Move on, move on. Haddii awood iyo tabar iyo maaragtay karti aad naag ku soo jiidato, naag fiican aad ku guursatay, annakaa gabar kugu darayna, waryaa. Okay, annakaa gabdha haysanoo gabdha kugu darsanayna. Haddaad aadan awood iyo karti aad naagahan balliballiga meelba yaal mid sharafla aad ka soo jiidan weyday, waryaa, horay u soco. Naagtaa way kaa aqli badan tahay. Waa jeclaha ninka ha igu dirinina, waa jeclaha. Maalinkii dhawood runtaad u sheegta, hoostaa soo fadhiistay, waxay ku tiri dadkan waxay leeyihiin maaragtay adaa daba cararahayo u sheeg. Adna waxaad ku tiri waay markaan soo fadhiistay adaa isoo jiiday. Runta markaa u sheegteen siday kuu caydoo beerka kaala baxday waa arkaysa. Adiguna iska celin maysida, mayd meel fadhiyaa taha. Waa naag baad ku leedahay. Naagta waa la iska celiyaa hadday kaa gardaranta, runtaa loo sheegaa. Habaa aniga run baa kuu sheegaa kugu filnay, laakiin maadan dhihin. Rashkow, horay u soco. Allahaa hadduu allayaa nin oo nin xishoonahaya aad tahay, waa calool adkahay iyo haddii la icaayo ma kala jecli iyo it's not gonna work, okay? Haddii kale Ilaahayga weyn baan ku dhaarta, Germany baan kuugu imaanaya, saan dharbaaxa indhaha kaala soo baxaya. Waryaa, Germany haddaan kuugu imaan waayo, heedha ninkii caddaayoo laygu sheegay ima dhalin. Waryaa, xishood, waryaa, xishood. Naagtaasna agteeda yaa lagugu arkay naagaadan qabin oo been sheegaysa oo uur beena sheeganaysa. Waxba mataqa, weligaana laguma dhalin. Xaggee lagu arka naag ilma ka soo dilmeen oo isbitaal ku jirta oo baasta makarooni oo suugada cunaysa? Xaggee lagu arka, waryaa? Doqonyo doqonka kala jirin. Xaggee lagu arka, waryaa? Xaggee lagu arka naag dilantay? Waxaa la yidhi naagaan dhicin ma dhalin bay dhahaan Soomaalida. Xanuunka iyo dhibaataday leedahay, sariiro lagama kaco, sannadaa sariiro la saarnaadaa, sannadaa dhiiggu iska socdaa. Waryaa, weligaa laguma dhalin, weligaa naag maadan guursan. Bullshit baa tahay. Haddaad warkayga qaadan weyda, haddaan kuu imaan waayo oo dharbaaxo kaala daari waayo, Rashkow, heedha aabbahay Maxamed Cali ima dhalin. Waryaa, sidaa isku dhaan. Waryaa, ninaan xishoonayn baa tahaye, sidaa isku dhaan. Waryaa, sidaa isku dhaan. Naagtan waxay sheegaysaa waa been. Markaad cayrisay oo intay dharkii iska bixisay ay ku tiri kaalay oo maaragtay waa kaasaaye, hadda waa kaas. Markay ku tiri oo tiri maya abaa idhaaf bay waxay rabtaa ilaa bahal xun oo dhintay baa tahay inay intaa kugu soo jiidataad rabtaa. Maalinkii dhaweed markaa u gardhiganaysayna run baad sheegto, waxaad tidhi muxuu ahaa adaa i beddelay, anugu waa ku beddeli waaye. Way ku beddeshay, dhaqankaagii bay beddeshay. 4 sac halkaasa cunto la soo fadhiisanaysaa sida wax iimaan kala nolo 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 nala nala. Waryaa, jooji dhaqanka, istaahil. Waryaa, stop it, stop it. Waryaa, shaqadaada wado. Shaqo kasta is not easy, shaqo kasta is not easy. Shaqaa u socdaa hadda. Waka yaa kugu dhahay shaqa easy ah? It's not easy shaqo. See ku dhahay? Naagtaasay kugu soo noqonin. Waxay kugu soo qof saddex daqiiqa u dhammaatay wuxuu kugu soo noqdaa waa cadaabkii Alle iyo cara Alle iyo inaad la macsiyaysato. Dee haddaad rabto inaad macsiyaysato, naagta adoo afka cunto u gelgelinaya ha lagu arkoon xishoonayno, wax alla waxaad ka baqaysa jirin. Nin Ilaahay ka baqayo, islaan oo dhaqan diineed iyo dhaqan islaan iyo dhaqan muslin haysta haddaad tahayna, move on, waryaa, move on aan ku idhi.